Qarax geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay meelo ka mid ah xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan. Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa kulanyo ay wateen ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Shangani iyo Kamboni ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Kenya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxa kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Kenya ay iska sii wateen socdaalkooda, sidoo kalena ay howlgallo miina baaris ah ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Shangaani iyo Kamboni. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ku yaal xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari waxaa ku batay qaraxyada lala beegsanayo ciidamada Kenya, waxaana mas-uuliyadda qaraxyada sheegataa ururka Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.